Jiray xisaabtiisa Ilahay horta, laakiin anaga waxa waajibna saaran inaan ka hadalno qofkii muslim iska kan dhigo ee dhar islaam noo soo qaato oo yani markaan u nimaadno kelimad macaan nagula hadlo. Markuu gaalada la hadlayana Ilahay muxuu leeyahay? Waidaa laqu ladiina aamanuu qaaluu aamana. Markay u tagaan dadka muslimiinta, aamana, muslimiin baan nahay. Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim, markay u tagaan shayaadiintooda iyo dadkooda kale iyo gaalada markay la gooni noqdaan, inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Ma fahantay sooma? Waa dhaqanka lagu yaqaana uurka gaalada iyo dadka murtadiinta oo diinta ka baxeen, dhaqanka lagu yaqaano waay. Munaafiq dhaqanka lagu yaqaano waxaa weye markuu la goon noqdo muslimiinta oo yacni life muslimiinta uu saaran yahay oo qof muslim uu la joogo, diinta islaamku ka hadlaa, muslim buu iska dhigaa. Markuu la goon noqdo gaalada iyo murtadiinta iyo mulxidiinta, markuu gooni noqdona, inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Kuwaas dadka muslimiinta ku leeyahay munaafiqiin waay. Nin baa ku yiri, waa exactly aayad waxay ka hadlaysa waay. Wallahi aayad waxay ka hadlaysa waay, meel ha u raadin, aayadda waxay ka hadlaysa waayaan. Bal fiiri aayadda qur-aanka cajiibtiisa, fiiri waxay aayadda ka hadlayso buu toos ugu sifoobay, sababtoo ah yar wiil baa soo gaalada u carurlalaadinaya oo kaniisadiina furta oo hore u socda oo waxaa rabtaan aaminsanaada oo xaggaa aada, xaggaa u socdo, asagoo dhahaya baa waxaa usoo gashay, waxaa usoo galay wiil muslima. Markuu usoo qabsada wuxuu ku yiri, hal su-aal weydiiyey: 14 qof maxaad u raaligelinaysaa? Malaayiin ama kumanaan Soomaaliya hoos joogto oo ku dhahay soo dega haddaad muslim tahay degteed. Wuxuu ugu jawaab, mataqaanaa, kuwaas aad sheegaysa munaafiqiin waa uu yiri. Ma qofkaas marka muslim waa gaal geesa waaweyn oo mufsid ah, hadduusan dembigaa ka toobadkeenin gaal cad waay. Markaas anaa kala iga bedel, marka anaa hadda gaalaysiinay. Hadduusan dembigaa ka toobadkeenin waa gaal murtad ah, islaamnimana isma hayaan, gaal geesa waaweyn waay. Qofku inaad ku caddayso gaalnimadiisa waxba shardi waxba kaama dhibayso. Haddaa rabtaan u duuba videogana gaarsii, lambar xitaa waan ka hayaa. Wallahi intaa waxaan dhihi gaal baa tahay, murtad baa taan dhihi. Afaan soma xagga diinta markay timaado anigu cid uguma carurlalaadiyo, carurlalaadin iyo in adeer waa kan saaxiibaan nahay iyo life aan soo wada galnay iyo waa isnaqaanaa iyo asdiqaan nahay iyo sidaan ma naqaano. Haddaad gaalnimo ku dhacdo fa anta kaafir, waa kugu caddaynaynaa. Sideedaba qofku inaad wuxuu ku sifoobo aad ku caddayso waxay ka mid tahay iimaanka xooggiisa ka mid tahay. Waa kay kaas caawa dhan ma ku celinaa waaye, caawa dhan ma sheegna anaga, caawa dhan ilma adeeryaal dada gadaal ka imaada, dadkan qaar miya gadaal ka yimaadaan? Waa yaabay, waxna way tagaan, waxay gadaal ka yimaadaan miya? Ya xagga islaamnimada qofkaas gaalnimuu ku sifoobi, waa gaalnimo cad. Caawa dhan kuma celinaya, hore ugu soo hadlay. Waa kee gaalkaas? Dadka lifeka daawanaya weydii, dadka lifeka daawanaya weydii walaal oo jooga markaa codka aan shidaay meesha gaalada diinta ku caynaysa, Nabi Maxamed ku caynaysa, qofka joogay waxaaba gaalnimo uga filan in Nabi Maxamed lagu horcaayo calayhi salaatu wasalaam oo nabigaaga ahaa lagugu horcaayo, inaad madaxa iska lalaadsato oo tiraahdo waxaad doonta aaminsanaa, waxaad doonta caay. Yani waxay ka dhigan tahay haddaad doonta Ilaahay caay, haddaad doonta nabiga caay bay ka dhigan tahay hadalkiisa. Saas hadalkiisa ka dhigneed, hadalkiisa ka dhigneed. Yani hadalkiisa waxay ka dhigneed oo uu arkayay qofkaas inuu lahaa haddaad doonto Allah ay muslimiinta aaminsan yihiin caay bay ka dhigan tahay. Saaxiibka miya? May, saaxiibo ma nihin. Subxaanaka yaa cadiim, anu qof saaxiiba lami walaal. Xageen ku saaxiibnay? Saaxiibka miya maxay tahay? Xageyna ku saaxiibnay walaal? Xageyna ku saaxiibnay? May, maanan saaxiibin. Tacaamulka xitaa qofka ridooba tacaamulkiisa waa inaad tawaquf ka istaagtaa. Xitaa tacaamulkiisa qofka haddii uu ridooba waa inaad baraa'a ka qaadataa. Allahuma inii abraa'u ilayka mima sanaca Khaalid buu yiri Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam maalintii Khaalid bin Waliid miyuu ahaa, min saxaabada kamid ah, dad muslimiin oo yani khalad u dhacay baa nabigu wuxuu yidhi: Allahuma inii abraa'u ilayka, waxaan beri kaaga ahay mima sanaca Khaalid, wuxuu Khaalid sameeyey. Abaan soo ma waa inaad ka beri noqotaa gaaladu, gaalka ridooba Ee murtadnimo ku dhaca, ee gaalnimadiis banaanka ay soo istaagto, qofka haddii uu ridoobo wixiina ku is indhacad yahay, adeer beri ka noqo. Sababtoo ah hadallada hadda qofku ku hadlaya hadalla gaalnimo cad wey, waa gaalnimo maxdi ah oo barax tiran. Qofka ku hadla oo ku jeesjeesa oo diinta Ilahay ku jeesjeesa asagoo maskaxdiisa joogtan waalneen oo miirkiisa qaba oo caafimaad qaba, islaam ma ahan, waa gaal geesa weyn. Walow salla alfa mara ha tukado, alfa mara ha tukado, hadduusan toobad keenin oo hadalkaas uusan ka qoomin qofkaas gaalnimo geesa weyn ku dhex dhuflaynaya. Haanay ugu soo tiirin qofkaas saaxiib ma nihin, saaxiibo ma nihin. Aniga qof diinta ku jeesjeesa gaalnimo qof haddaan ku arka waa ka bari noqda aniga. Wax kale qofka macaasi iyo dunuub qofka kuma ridoobo, yani qofka diinta kagama baxa dunuub iyo macaasi. Tusaale, gabadha qaawan baan life la galay, gaal ma aha dee, gaal ma aha.